Horta waan dhegeystay hadalkiisaasi madal dhaqan buu ka jeediyey ahayd maanta. De horta qofka jeediye waa Buur Madow. Buur Madowna kuma naqaano hadal qaran dhisa, kuma naqaano hadal ummadda wadajirkeega ka shaqeeya inuu soo jeediyo. Meel kastuu joogaba, hadduu dalka ka maqan yahay waa fidno, hadduu dalka joogo waa fidno. Intaaba waxa uu macaash ka dayaa wixii ummadda kala kaxaynaya, noloshiisaa gashay. Ta uu leeyahay hebel baanu hebel ku wareejinaynaana go-aankeega isagu maray. Ta uu leeyahay reer Awdal halkeegu ha iska joogaanna, de horta waa godob siyaasiya. Godobtaa siyaasiga uu yidhi reer Awdal ku-xigeenkooga ha joogaanna, ee bulshadaa dhan uu kala xishoon waayey qaranka Somaliland qiimaha ku leh, horta waa godob u taala xisbiga Kaah oo reer Awdal ay ku abaalmarin doonaan, maadaama Buur Madow boqorkiisii yahay. Waana Allahayna gaarsiiye 2029-ka. Horeynu u ogeyn garaado inaga fikir duwanaa oo qaranka Somaliland ka soo jeeda oo gobolka Sool markii dhibaatadu ka dhacday inuu nasabadooda iyo xalaalnimadooda uu garaad ku sheegay inuuna xalaalba ku dhalan. Maantana reer Awdal buu taa ku sheegaya. Shalay baynu ogeyn inuu lahaa, uu ku faanayey guddoomiyaha guurtida, anigaa ku idhi waxa weeyaan ay buu ahaadhee ina Cigaal oo madal kaga faanayey. Marka waxaasoo dhan waa wax Buur Madow horta u yaalla oo aanu ku abaalmarin doono isagiyo xisbiga uu matalaba. Talana cidi waxba ka weydiin mayso Kulmiye, cid kalena waxba ka weydiin mayso, waana fidno. Maantana waxay noogu filan nabaddaa Ceerigaabo ka socota in laga mamnuuco inuu tago oo isagoo gobolkii uu ka soo jeeda ay tahay, loona arkaya inay fidno inuu ummaddaa dhex dhigayo ay tahay. Ummaddaa ku talisay inuuna iman nabadaasi guntami maysaa la yidhi haddii uu yimaado. De markaa anagu muxuuba noo sheegi kara? Markii qaranka la dhisayana meel lama joogin. Cidda isaga caanaha ku shubtayna waanu garanaynaayo, Allah u naxariistay, waxay xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdillahi Maxamed Ducaase, Cabdillahi Maxamed Ducaalu gebigiisuba ka bilaabmaa kuna dhammaada. Laakiin de wixii dadka uu ka soo jeeday iyo wixii loo aasaasay iyo waxaasoo dhan maanta u qaban mayna dadkaas. Laakiin siyaasadda uu ku jiro waa mid uu ku shaqaynayo go-aanadii Ceel Afweyn oo maanta xisbiga Kulmiyana ka dhex socda, waana mid uu doonayo inuu ku hirgeliyo waxa weeyaan siyaasaddaasi oo aan reer Awdal ku-xigeenkooga ha iska joogaan, ma joogayaan. Waxaana kugu ballan qaadaynaa inaad xisbigaagaasina dhaco, reer Awdalla dalkan madaxweyne ka noqdaan. Hadday dhici waayaan inay ka noqdaanna, madaxweynaha maanta joogaan ugu celin doonaa.